Bismillahi raxmaan raxiim. Duhurnimo wanaagsan. Akhbaaraadka Raadiyo Kulmiya maanta idin hayana waxaa ugu waaweyn.
Beesha caalamka oo wado dadaalo mar kale la isugu keenayo madaxda Soomaalida kadib markii uu fashilmay shirkii ka socday teendhada Afisyooni.
Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo lagu wado in ay kulan gaar ah la yeeshaan xubno ka tirsan beesha caalamka.
Al-Shabaab oo weerar ku qaaday fariisin ciidamada dowladda ay ku leeyihiin degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Dowladda Imaaraadka Carabta oo diyaarado gargaar sida u soo diraysa Soomaaliya si loo caawiyo dadka ay saameeyeen abaaraha dalka ka jira.
Dowladda Kenya oo Turkiga ka soo iibsanaysa gaadiid ay kula dagaalanto ururka Al-Shabaab.
Ciidamada xoogga dalka oo maanta gudaha u galay deegaanka Mubaarag oo hoos taga degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose.
Safiirka Myanmar ee UK oo loo diiday in uu galo safaaradda ay ku leeyihiin magaalada London.
Iyo dowladda Maraykanka oo soo celisay gargaarkii dhaqaale ee ay siin jirtay qaxootiga Falastiiniyiinta.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka Premier Wallet.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Khamiis 8-da bisha afaraad ee Abriil sanadka 2021. Warkeena duhur Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa soo saaray, Cumar Xabeeb Nuur iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen ayaa soo jeedinaya. Markana u diyaargaroowa dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Beesha caalamka ayaa wada dadaallo ay ku doonayaan in mar kale laysku soo horfariisiyey madaxda Soomaalida kadib markii uu fashilmay shirkii ka socday teendhada Afisyooni, iyadoo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbalandna lagu wado inay kulan gaargaara la yeeshaan xubno ka tirsan beesha caalamka. Cali Cilmi Salaad oo ka tirsan KNN ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa haatan bilowday dadaalle ay wadaan beesha caalamka oo lagu doonayo in shirka hogaamiyaasha Soomaalida ay sii socdaan ilaa iyo xal laga gaarayo khilaafka doorashada dalka. Natiijo la'aan ayuu ku soo idlaaday shirkii Afisyooni ugu socday madaxda dowladda federaalka iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada, waxaana markii lagu kala tegay shirkaasi xukuumadda Soomaaliya ee shaacisay in Jubbaland iyo Puntland shirkaasi ay fashiliyeen, islamarkaana ay diideen wax kasta oo xal ah. Balse war-saxaafadeed ee si wadajirha ay u soo saareen maamulada Puntland iyo Jubbaland waxay ku sheegeen inaysan ka warqabin shir fashilmay, ha yeeshee keliya ay ka warhayaan in madaxweyne Farmaajo uu dalbaday in la tashiyo uu soo sameeyo maalmo aan la cayimin. Puntland iyo Jubbaland waxay sidoo kale caddeeyeen inay diyaar u yihiin ka qaybgalka iyo sii socoshada shirka xalka loogu raadinayo khilaafka doorashada dalka. Wakiilada caalamka ee Soomaaliya ayaa ka shaqaynaya in mar kale miiska wadahadalka ay isugu keento madaxda Soomaalida ee shirkii shalay ku kala tegay kadib markii uu isfahmwaa ka dhashay qaar ka mid ah qodobadii ay ka wada hadlayeen. Xubnaha beesha caalamka ayaa shalay markii lagu kala tegay wadahadallada waxay shir gooniha ay la yeesheen madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, kuwaas oo iyaguna la sheegay in fashilkii ku yimid shirkaasi ay ku eedeeyeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, iyada oona la sheegay in wakiilada beesha caalamka ay ka dalbadeen in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland loo fasaxo deegaanadooda oo ay dib ugu laabtaan. Dalabka ka yimid madaxda maamulada taabacsan dowladda federaalka ayaa waxaa gaashaanka u dururay xubnaha beesha caalamka, iyaga oona la sheegay inay ku wargeliyeen hogaamiyaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed in qaswadayaal loo aqoonsan doono garabkii ka baxa shirkaas. Xubnaha beesha caalamka ayaa la sheegay in kulankii xalay ay culays ku saareen madaxda maamulada taabacsan dowladda in aysan ka bixin Muqdisho. Sidoo kale waxaa gelinka dambe ee maanta la filayaa in wakiilada caalamka ee Soomaaliya ay la kulmaan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Kulanka labada dhinac ayaa looga hadlayaa sii socoshada shirka iyo in madaxda Soomaalida ay si degdeg ah ay ugu heshiiyaan qodobadii sababay in la kala tago. Madaxda Soomaalida ayaa loogu baaqay in mar kale ay wada hadlaan isuna tagaan si khilaafka meesha looga saaro. Waa kan guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Cismaan Muxudiin Shaatax.
Wadahadalkii baa lagu noqonayaa, waddo kaleoo furani ma jirto. Waa inay dib u wada hadlaan, waxay ku qasban yihiin inay wada hadlaan. Maaragtay, cid cid hadda maquunin kartaa ma jirto. Wadahadalkiina hay-adihii sharciga ee dawliga ahaa waqtigoodii waa dhammaaday. Waxaa loo baahan yahay marka sidii kuwii bedeli lahaa looga wada shaqayn lahaa. Laakiin waa ajende ama muxuu ahay mawduuc la rabo in laga heshiiyo oo wax la isaga ogaado oo sidii loo kormeeri lahaana iyada qudheeda heshiiska ay kamid tahay. Marka qodobkaasi waa qodob muhiima waaye.
Doorashaduu muhiim u yahay, wuxuu muhiim u yahay hay-adaha amniga naftooda ayuu muhiim u yahay, xasiloonida waddanka oo dhan ayuu muhiim u yahay.
Labada dhinac waa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo khilaaf culus uu ka dhexeeyo ayaa midba midka kale ku eedeeyey inuu fashiliyey wadahadaladii Afisyooni ee gogolxaarka u ahaa shirweynahii wadatashiga qaranka.
Wararka gobolka Shabeellada Dhexe markaan haddii aan eegno, Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday fariisin ciidamada dowladda ay ku leeyihiin degmada Mahadaay. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Wararka naga soo gaaraya degmada Mahada ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay sheegayaan in bar kontarool ciidamada dowladda ay ku lahaayeen deegaanka Buurane ee Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen. Weerarkaasi ayaa waxa uu ahaa mid ay la bartilmaameysanayeen barta kontarool ee ciidamada dowladda halkaasi ay ku lahaayeen deegaanka Buurane. Waxaana lagu soo waramayaa dagaal saacad qaatay inuu ku dhex maray ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Dad goobjoogayaal oo ku sugan degmada Mahadaay ayaa waxay ii sheegeen in laba askari oo ka tirsan ciidamada dowladda ay ku geeriyoodeen dagaalkaasi, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in dagaalamayaasha Al-Shabaab saacado kooban ay la wareegeen barta kontarool ee ciidamada dowladda ay ku lahaayeen deegaanka Buurane ee degmada Mahadaay, ugu dambeynna halkaas ay iskaga baxeen. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo kama baxay magaalada Jowhar ayaa gaaray barta kontarool ciidamada dowladda dib ay ula wareegeen, taasoo Al-Shabaab markii ay ka baxeen. Dhinaca kale, waddada xiriirisa magaalada Jowhar iyo degmada Mahadaay ayaa halkaasi waxaa ka dhacay qarax miino oo lala damacsanaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo kusii jeeday degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ka dhashay qaraxaasi khasaaro oo soo gaaray ciidamada dowladda iyo dad shacab ah. Si kastay ahaataba, bishii aan kasoo gudbinay ee Maarso ayay ahayd markii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo ay kala wareegeen ciidamada dowladda saacado kooban, ugu dambeynna halkaas iskaga baxeen. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay weeraro ka fulinayeen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay bartilmaameysanayeen fariisimada ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inay diyaarado gargaar wadaahi ay u soo dirayaan Soomaaliya si looga caawiyo dadka ay saameeyeen abaaraha dalka ka jira. Xasan Maxamed Aweys ayaa warkan soo koobaya.
Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa afar diyaaradood waxay u soo diraysaa Soomaaliya, kuwa uu sida gargaar bini'aadanimo. Waxaa loo soo marsiinayaa hay-adda Laanqeyrta Cas ee dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Mas-uuliyiinta Laanqeyrta Cas ee dalkaasi Imaaraadka ayaa sheegay in afar diyaaradood ay soo gaari doonaan Soomaaliya, kuwaasi gargaar bini'aadanimo sidaas sidii ay ugu kaalmeyn lahaayeen dadka abaaruhu ay saameeyeen. Qaramada Midoobey ayaa horey ugu qiyaasay 2.7 milyan oo Soomaaliya in cuntiyari ay wajahayaan bilaha soo socda. Afartaasi diyaaradood laba ka mid ah ayaa la filayaa in toddobaadkan ay soo gaaraan Soomaaliya, kuwaasi oo la tilmaamayo in ay boqolaal tan oo cunto ah iyo sidoo kale adeegyo kale oo bini'aadanimo ay sidaan. Laba kale oo diyaaradood ayaa iyagu la filayaa in ay soo gaaraan Soomaaliya inta aan la gaarin bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaana ay gaari doonaan amaba waxaa laga qaybin doonaa deegaanada Puntland, Jubbaland iyo Somaliland oo inta badan dadka abaaruhu ay saameeyeen ay ku nool yihiin. Maxamed Al Fallaahi oo isagu ah xogeyaha guud ee hay-adda Laanqeyrta Cas ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu warbaahinta uu sheegay in arrintan ay ku garab istaagayaan Soomaaliya si dadka gaajeysan looga saaro dhibaatada haysata.
Dowladda Kenya ayaa qorsheynaysa sidii Turkiga ay uga soo iibsan lahayd gawaarida gaashaaman iyo gaadiid kale si ay ugu adeegsato howlgallada ay ciidamada Kenya kula dagaalamayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Kenya ayaa gawaarida nooca gaashaaman ka iibsanaysa shirkadda Turkiga ah ee Otokar, taasi oo soo saarta qalabka iyo gaadiidka ciidamada. Gaadiidkan gaashaaman ee ay soo saarto shirkadda Otokar ayaa waxaa midkiiba uu xambaari karaa 12 askari oo uu ku jiro darawalka iyo hubkooda. Dowladda Kenya ayaa la filayaa in ay si rasmi ah bisha Julaay heshiis ku aadan gaadiidkan la saxiixato Shirkadda Otokar. Shirkaddan Turkiga ayaa hore waxa ay gaadiidkan uga iibisay dalal kale oo Afrikaan ah, kuwaasi oo aan la carabaabin. Ciidamo ka socda Kenya oo ku howlgala magaca howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa ku sugan Soomaaliya, kuwaasi oo dagaal kula jira Al-Shabaab.
Ciidamada xoogga dalka ayaa maanta gudaha u galay deegaanka la yidhaahda Mubaarak oo hoos taga degmada Awdhegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdifataax Cali Cumar ayaa warkan noo haya.
Bilowgii toddobaadkan ayay ahayd markii Al-Shabaab weeraro ay ku qaadeen xarumo ciidanka xoogga dalka ay ku leeyihiin qaybo ka mid ah Shabeellaha Hoose, kuwaasi uu ku kala yeelay degmada Awdheegle iyo sidoo kale deegaanka Mubaarak iyo sidoo kale deegaanka Bariire ee Shabeellaha Hoose. Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa guud ahaanba gobolkan ka soconayay dhaqdhaqaaq militari oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa ay maanta gudaha u galeen islamarkaana si buuxda gacan ku haynta ay ula wareegeen deegaanka Mubaarak oo ka mid ah deegaano markaasi ciidamada saraakiishooda hore ay u sheegeen inay Al-Shabaab ay ka soo weerar tagaan. Dadka deegaanka oo la hadlay warqabadka KNN ee Shabeellaha Hoose ayaa tilmaamay in ciidamada haatan ay xaafadaha deegaanka ay mid mid u baarayaan, islamarkaana ay baaritaano kula kacayaan dhalinyarada gaadiidka saaran ee iskaga kala gooshaya qaybo ka mid ah gobolkan. Waxa ayna intaasi wararka ku darayaan in haatan saraakiisha ciidamada ay dadka deegaanka u sheegeen in xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaana howlgalku uu yahay mid ammaanka ay ku adkaynayaan. Mana jirta ilaa ay haatan warar ka soo baxay saraakiisha howlkacaysa howlgalkaasi maanta ciidamada ay ku qaadeen deegaanka Mubaarak oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Hoose, kaasi oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Awdheegle ee gobolkan. Si kastoo iyo haataba maalmihii dambe Shabeellada Hoose ayaa waxaa ka jiray dhaqdhaqaaq militari oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye.
Maamulka madaxweynaha Maraykanka Biden ayaa ku dhawaaqay inay qorshe dib ugu soo celinayaan gargaarkii dhaqaale ay dowladda Maraykanka siin jirtay qaxootiga dalka Falastiiniinta ay bilaabeen. Gargaarka dhaqaale ee dowladda Maraykanka ayaanan gaarin dalka Falastiin aan raahdee dadka Falastiiniinta tan iyo sanadkii 2018-kii, markaasi uu jaray maamulkii madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump. War-saxaafadeed uu soo saaray xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony ayaa ku sheegay in dowladda Maraykanku ay bixin doonto 150 milyan oo dollarka Maraykanka oo gargaarka bini'aadanimada oo ay siin jireen qaxootiga Falastiiniinta. Farxiya.
Ugu dambeyntiina Cumar oo safiirka Myanmar u fadhiya dalka UK ayaa sheegay in habeen dhan uu ku qaatay gaarigiisa kadib markii loo diiday in uu gudaha u galo safaaradda ay Myanmar ku leedahay magaalada London. Safiirka ayaa sheegay in shaqaalaha safaaradda lagu amray in ay iskaga baxaan dhismaha safaaradda, amarkaasna uu ka yimi militariga Myanmar. Militariga ayaana horay safiirka ugu wargeliyey in uusan kusii matali karin dalkaasi. Militariga Myanmar ayaa waddankaasi afgembi kula wareegay horaantii bishii Febraayo, iyadoona ay ku xigeen mowjado dibadbaxyo ah oo ay dad badani ku dhinteen.
Warkii dunida waa idinkala socoteen Kulmiye, akhyaarteena dhegaysanaysa duhurnimada maanta intaa ayuu ku dhan yahay.